Gobolka Geeska Afrika waxaa ka bilaabmaya loolan culus oo siyaasadeed oo ku salaysan arrimaha diblomaasiyadda. Markan dalal waaweyn ayaa ishaya, waxaana la isku hayaa dalkan ku yaala Geeska Afrika ee Soomaaliya. Dalalkaasi waxay kala yihiin Turkiga iyo Masar oo saacadihii lasoo dhaafay warar waaweyn soo saaray. Waxaa la eegi doonaa geediga siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida arrintan Soomaaliya ay ula jaan qaadi karayso. Maxay tahay aamusnaanta Eritrea? Itoobiyana markan ma waxay ciyaartay lucbo cusub oo siyaasadeed ama ciyaar cusub? Haddaba gobolka Geeska Afrika muxuu yahay saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed uu wajahayay iyo weliba culayska siyaasadeed ee dhinaca diblomaasiyadda ah ee hadda Soomaaliya ay wajahayso? Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, arrimahaasi ayaan rabaa inaan isugu kaa duwo. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeriya u heshaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe dhaha, aragtidiinana qaybta hoose inagula wadaaga. Wixii ka dambeeya markii dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku gaareen is-afgarad la xiriira in horey looga socdo khilaafkii muddada dheer u dhexeeya labadan dal, gobolka waxa uu wajahay marxalad kale oo siyaasadeed, taas oo in badan diblomaasiyiinta iyo dadka siyaasadda amuraha dibadda falanqeeya ay si gaar ah tooshka uga ifinayeen. Saacadihii lasoo dhaafay, wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Masar ayaa faafisay qoraal ay ku tilmaameen wadahadal dhinaca taleefanka ah oo dhex maray wasiirka amuraha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, iyo weliba wasiirka amuraha dibadda ee dalkaasi Masar, Doctor Badri Cabdilcaadi. Wadahadalladu waxay ku saabsanaayeen dhinaca taleefanka ah arrimaha la xiriira siyaasadda gobolka. Soomaaliya waxa ay Masar uga warbixisay arrinta la xiriirta kulankii ka dhacay dalka Turkiga, iyadoo lasoo hadal qaaday Soomaaliya inay ku adkaysatay ilaalinta madax bannaanideeda iyo wadajirka dhulkeeda iyo ummaddeedaba, sida war-saxaafadeedka Masar lagu soo saaray. Laakiin war-saxaafadeedka waxaa mar kale lagu yidhi Soomaaliya iyo Turkigu waxay isla garteen in horey loo sii dhaqaajiyo arrimihii saddexagalka ahaa ay heshiiskii ay hore u gaareen dalalka Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, kaasi oo horey madaxda wadamadaasi ay ugu kulmeen magaalada Casmara. Wasiirada amuraha dibadda ee dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa loo qorsheynayaa kulan siyaasadeed oo wadamadaasi dhex mara, kaasi oo lagu biritaarayo ama lagu xoojinayo is-afgaradkii horey loogu gaaray magaalada Casmara. Is-afgaradkaasi waxaa horey uga walwalsanaa dowladda Itoobiya oo u arkaysa amnigeeda qowmiga ah inuu saameyn ku yeelan karo, laakiin Soomaaliya xilligaasi waxay u arkaysay garab iyo wadamo garab istaagay dalka xilli Itoobiya ay gardarro cad oo siyaasadeed ku waday Soomaaliya oo ay kala qaybinaysay, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doodeeda u dhignayd. Wixii xilligaasi ka dambeeya dalka Soomaaliya waxaa soo gaaray maraakiib siday shaxnada huba oo dhinaca Masar ka yimid, tan oo mar kale xaaladda gobolka walaac sii gelisay. Xitaa imaanshiyaha hubkaasi dowladda Itoobiya war ayay ka soo saartay, waxaana ay tiri qalqal ayuu gelinayaa amniga gobolka Geeska Afrika, tallaabadaasi oo ay ku eedeysay Masar xasilooni darri siyaasiya inay geysanayso. Laakiin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa markan sheegay in bilowga sanadkan Soomaaliya iyo Itoobiya uu socdaalo ku gaalaa bixin doono. Socdaaladaasi waxay ku saabsan yihiin xasiloonida gobolka iyo sidii Turkiga wadamadaasi ay xiriir weyn ula yeelan lahaayeen. Halkan khubradu waxay leeyihiin waxaa ku jira loolan siyaasadeed oo u dhexeeya Qaahira iyo weliba Ankara, iyadoo dhinaca kalena Eritrea ay si weyn u aamusan tahay. Siyaasiyiinta iyo weliba diblomaasiyiintu waxay ku doodayaan in marka la fiiriyo aamusnaanta Ankara ay ka mid tahay nooc cusub oo diblomaasiyadeed, laakiin afka Masar ayay mar kastaba ku daaban tahay oo go-aanka Masar ay qaadato ayay Eritrea markaan la qaadan doontaa. Marka la fiiriyo Eritrea iyo Masar, Itoobiya xiriir wanaagsan lama laha. Soomaaliyana mar kasta waxay ahayd barta loolanka ee dalalkan ishaya. Hadda Turkiga waxa uu doonayaa guud ahaanba xaaladaasi in loo helo xal weyn oo waara. Maalmaha soo socda ayaase la kala ogaan doonaa sida xaalku uu noqdo. Khubradu waxay sidoo kale leeyihiin Soomaaliya waxa ay fiicnaan lahayd inay qaadato jiho cusub oo siyaasaddeeda amuraha dibadda ku saabsan. Waa mare in Turkiga ay xiriir wanaagsan oo soo jireenna la leedahay.
Brotokoolaad dhinaca amniga ahna horey loola saxiixday. Masarna sidoo kale waayadii ugu dambeysa Soomaaliya ay dunta isugu xirnayd, ujeeddaduna ay tahay in Masar iyo Soomaaliya xulufo ka dhana Etoobiya ay noqdaan, maadaama amniga qowmiga labadaasi dal ay Itoobiyaba tahdiid ku haysay ama in ay saameyn adag ku yeelato oo taban. Laakiin hadda marka la fiiriyo qorshooyinkan isdiidan, xaaladda ayuu uga sii darayaa. Khubaradu waxay halkan leeyihiin Soomaaliya waxaa u fiican inaysan dhinna ka tanaasulin, iyadoo aan mowqifkeeda uusan dhinac u dhicin. Etoobiya weli lalama gaarin heshiis rasmi ah, waxaana gadaal ka riixaya arrintan Turkiga. Soomaaliya Masar waxay u aragtaa saaxiib iyo xaliif u dhow oo garab istaagi karaya xilliyada ay jiraan marxaladaha adag. Horey Masar waxay u sheegtay Soomaaliya in xitaa ciidamadeedu ay ilaalinayaan madax bannaanida iyo wadajirka dhulkeeda, arrintaasoo Etoobiya walaac hor leh ku abuurtay. Hadda gobolku waxa uu u muuqanayaa xaaladiisu inay aada u adag tahay. Soomaaliyana waxaa la filayaa jihada siyaasadeed ee qaadato dadka inay indhaha kusii hayaan. Khubaradu waxay muujinayaan walaac hor leh oo ku aadan arrimaha amniga ee gobolkan iyo sida xaaladiisu ay ku dambeyn karayso. Wasaaradda amuuraha dibadda wax tafaasiila kama bixin kulamadii ugu dambeeyey iyo qadadkii dhinaca taleefanka ahaa ee ku saabsanaa siyaasadda amuuraha dibadda, si gaara arrinta Masar ee xalay qortay ee ku aadan in kulankii saddex geesoodka ahaa Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar dib loo soo celin karayo, tan oo haddii mar kale uu dhaco dadka qaar ay ka baqdin qabaan in jiho kale oo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed ay bilaaban karayso. Mase la oga in Etoobiya ay kusii qanci karayso in uu sii socdo wadamadaasi saddexda ah ee isgarab istaagay, xilli ay ku tilmaantay amnigeeda qowmiga ah tani inuu saameyn ku leeyahay. Haddaba ma kula tahay Soomaaliya markaan inay ka dabaalan karto arrimahan diblomaasiyadeed ee isku qooflaan? Su-aashiise waxay tahay, ma Masar mise Turkiga ayaa ku guulaysan doona loolanka cusub ee ka taagan gobolka Geeska Afrika? Labadan dal oo mid gaara uu leeyahay, mid walbaba uu si gaara u leeyahay maslaxad siyaasadeed, Soomaaliya iyadu ma fiirsan kartaa maslaxadooda haddiise mid laga tanaasulayo, waayo garabka ay suuragalka tahay in laga tanaasuli karo? Dhammaan su-aalahaasi wakhtiga ayaa ka jawaabi doona, laakiin adiga haddii aan ku weydiiyo, maxay kula muuqataa arrintan? Qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.